Waxaan keliya oo rabaa inaan wax ka taabto waxaa lagu xusay qodobka 29aad ilaa qodobka 31 in la samaynayo meelo wixii dhaqan celinta la oran jiray anshax toosin ah. Waxaa jira magaalada ama waddankoo dhanba meelo furan oo dhaqan celin la yidhaahdo oo dad badani carruurahooda keenaan, kaa dembigalana kolley la geynayo. Marka waxa aasaas u ah aan rabnaa wasaaraddu in la xaqiijiyo xarumahaas kuwa jirana inay xaqiijiso waxay yihiin, sababtaa kuwa la jirana waxaa la keenaa carruuro noocaas oo kale ah. Iyaga ayaana laga dhaxlaa inay ciyaalkii waxay yaqaaneen iyo wax ka badanba ka dheefaan ama ay kala kulmaan xadgudubyo iyaga laftirkoodii. Marka waxaa la rabaa dadka ku sifoobay yaa hayn kara xarumaha noocaas oo kale ah. Waxaa loo baahan yahay dad tababaro qaba xagga carruurta hadday noqoto iyo sida loola macaamilo, waxyaabahay u baahan yihiin. Carruurta laftirkeedu waa xoog. Xooggaa marka meesha lagu hayo wuxuu u baahan yahay meelay xirfada ka bartaan, meelay waxbarasho kale ka bartaan, meel gacanta lagu hayo, iyo dadka gacanta ku haya inay noqdaan ammaan. Waayo dhallinyaraa la yidhi, dhallinyaradii wiilal iyo gabdhay yeelan kartaa. Maalin walba saakadaa waxaan daawanayay gabar reerkoodu dhaqan celin u keeneen, laakiin meeshii la geeyey kala kulantay wax aan caqligaagu gelin. Marka waxaa loo baahan yahay inay wasaaraddu maxay ku hubinaysaa dadkaas xarumaha qabanaya inay yihiin oo carruurtaas inay meeshaa ku nabadgelayso, inay ka helayso maaragtay imkaaniyaadkay u baahnaayeen, inay sidee bay transparency ku noqon kartaa carruurta loogu hadlayn karaa? Ilaan qofkan ilmihii waaba ilmo yar baa la yidhi, ilaaba 18 iyo wixii ka yar waaba yahay. Hadduu dembi galo ama khaladaad ka dhaco, meeshan la geynayo meelaan daroogo lahayn, meelaan maaragtay xadgudubya lagaga ilaalinayo, meel lagu dhowrayo iyaga laftirkooda naftoodii. Waayo way dhacdaa, waa waxaynu maalin walba aragno, qof walba oo social media hadda joognaa, wiilal iyo gabdho inta la keenay maaragtay qofkii uu meeshii isagoo si kale ah uu noqdo. Marka intaasaan anigu leeyahay xarumahaas iyo qaabka idiin qorshaysanoo category-gii lagu hubinayo inaan ogaano, insha Allah. Waa salaam.